Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hardi Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo wararkii ugu dambeeyay ee gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Caawa kulan degdeg ah ayaa jira. Waxaa yeelan doona xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda ciidamada ayay ka dejisay Raas Kambooni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaa. Subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa si rasmi ah loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo noqday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ilaa iyo afar musharax ayaa kula tartamay doorashadaas madaxtinimada oo bilaabatay 2 sac, waxayna soo dhammaatay 6 sac oo duhurnimo, waana lagu kala baxay durbadiiba. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Guddiga doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland 2024 2029. Axmed Madoobe hadal kooban uu ka jeediyey madashii lagu dooranayay waxa uu sheegay in Kismaayo isaga oo xukumo, islamarkaana aysan jirin cid kale oo markaasi xukunta magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xitaa Kenya iyo Ethiopia ayuu soo hadal qaaday. Waxa uu hoosta ka xariiqay Axmed Madoobe in markaasi uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu soo hadal qaaday in markaasi natiijadaas haddii aysan aqbalin dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka gelin, laakiin dadka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Jubbaland, ay si rasmi ah aqoonsan yihiin inuu isaga madaxweyne uu ka yahay maamul goboleedka Jubbaland, sida uu ku sheegay khudbad uu ka jeediyey hoolka doorashada. Magaalada Kismaayo durbadiiba banaanbaxyo waaweyn ayaa ka bilowday. Waxaa lagu taageerayay banaanbaxyadaas madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ciidamo aad u fara badan ayaa la dhigay wadooyin dhowr ah oo ku yaala magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose intii ay socotay doorashooyinka. Waxaa sidoo kale isdhiibay Elias Gaboose oo isagu magaalada Kismaayo uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo maamulka Jubbaland ah. Waxaa muuqanaysa marka in xubnihii ku sugnaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose si rasmi ah u taageereen madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa meesha ka baxay qorshe kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay inay ku fashiliso doorashadaas ka dhacday maanta magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda magaalada Kismaayo aad bay u degan tahay. Dhinaca kale, natiijada ka soo baxday Jubbaland, xubnaha mucaaradka ku ah ee dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay. Qoraal uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ahna mudane ka tirsan baarlamaanka, waxa uu si buuxda u taageeray natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, wuxuuna Ilaahay ugu baryey Shariif Sheekh Axmed uu markaasi la garab galo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe doorashadii uu kusoo baxay ee Kismaayo ka dhacday oo ku tilmaamay inay ahayd mid cadaalad ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre isagana dhankiis qoraal ayuu soo saaray. Waxa uu ku taageeray doorashada markaasi uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxauna ku tilmaamay doorasho hufan oo ka dhacday magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda ayuu ku baaqay Xasan Cali Kheyre inay taageerto natiijada kasoo baxday maanta magaalada Kismaayo. Si lamid ah Puntland ayaa taageertay qorshaha markaasi Kismaayo ka socday ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kusoo baxay. Waxa ayna tilmaameen dhammaantood inay taageersan yihiin hanaanka doorasho ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana muuqanaysa in xubno kale weli ay taageerayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo isagu soo magacaabay nin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maanta shir jiraad ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu aad uga hadlay doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo, waxauna uu kasoo horjeestay in markaasi Gedo laga taageero Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal degdeg ah loo diray. Waxaa loogu baaqay xubnaha wasiirada inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo ay yeelan doonaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa shir ka doonin doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadli doono waa doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Fariin loo diray golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey xubnaha golaha wasiirada in caawa ay yimaadaan 8da fiidnimo kulan degdeg ah oo aan caadi ahayn oo laga hadlayo xaaladda dalka ayaa lagu yiri qoraalka loo diray golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay in kulankan markaas uu daba socdo kulamo isdaba joog ah oo looga hadlayay arrinta xaaladda Jubbaland. Hadda xaaladdu wayba kasii daran tahay oo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa mar kale noqday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre oo hore uga hadlay arrintan waxa uu sheegay in nirig xalaal ah, hal booli ah nirig xalaal ah aysan dhali doonin, oo ula jeeday inaysan dowladdu aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo mar kale lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka golaha wasiirada caawa si aad ayay isku dul istaagi doonaan xaaladda dalka, si gaar ah doorashada kasoo baxday magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo wixii xilligaa ka dambeeyana la gudagali doono qabanqaabada ku saabsan in la caleemo saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo mar kale la doortay. Cabsida ugu weyn ee dowladda qabtay ayaaba ahayd markii hore doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo inuu ku soo baxo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waana tan keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay carqaladeyso doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Raas Kambooni ayaa la leeyahay ciidamo ayaa la geeyey. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan waxay ciidamo haramo cad ah ay ku dartay gudoomiyaha gobolka Gedo, markii dambe laga soo celiyey hawada sare ka hor intuusan ka degin garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maanta ayuuna shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho oo ku diiday, sida qoraalkiisa uu ku sheegay, warkiisa uu ku sheegay, natiijada kasoo baxday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warar kale oo hordhac ah oo aan helnay waxay sheegayaan in kulan gaar ah xalay ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogtu waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha lagu wargeliyey inuu aqoonsado Ilyas Gaboose oo ku sugnaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay inuu arrintan ka beydiiday oo uusan ku raacin madaxweynaha in la taageero doorashadii uu kusoo baxay ninka lagu magacaabo Ilyas Gaboose. Ilyas Gaboosena markii dambena wuxuu isku dhiibay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka xaaladda dalka aad bay u qasan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya wax natiijo ah ma aysan ka gaarin oo way hakin weysay doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina cabsidii uu qabay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi rumowday, oo ahayd in Xamse Cabdi in mar kale la dooran doono madaxweynaha maamulka Jubbaland loo dooran doono weeyaane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo markii dambena doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo kusoo baxay. Magaalada Kismaayo waxaa durbadiiba ka bilowday dabaaldegyo waaweyn, waxaana la filayaa in markaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland lagu caleemo saari doono dhowaan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Arrintaasna isha ayaa aada uga hayo cidda ka qaybgeli doonto iyo cidda lagu casuumi doono, iyadoo la xasuusto markii ay isku dhaceen Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in xubnihii mucaaradka ahaa dhammaantood ay gaareen magaalada Kismaayo. Lama oga xubnaha mucaaradkan siday u gaari doonaan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, inkastoo si cad ay u taageereen doorashada Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, waxaa la algulada odala sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe dheh oo gambaleelka furta. Wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda waxaad ka heli kartaan baraheena bulshada ee shabakada Raxanreeb. Nabadgelyo.